Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ujeediyey khudbad uu kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo duulaanka Israel kusoo qaaday wadankeena. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay tallaabada uu Netanyahu qaaday inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin, markaana xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga ah.
Sida aada la wada socotaan, 26-kii Disembar 2025, Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto.
Madaxweynaha ayaa xusay in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday madax banaanida wadankeena.
Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iftiimiyey in gobolada waqooyi ee loo yaqaanay Somaliland ay tahay qeyb ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya, isla markaana aan gorgortan la geli karin.
Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa.
Madaxweynuhu waxa uu ka digay kala qaybinta Jamhuuriyadda Soomaaliya in ay abuureyso xasilooni darro gobolka iyo caalamka ee ay saameyso intuba.
Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo iskudayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno.
Madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey isku duubnida iyo wadajirka qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed sida ay uga horyimaadeen damaca guracan ee Israa'iil.
Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan iskudaygooda guracan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey wadamada gobolka, kuwa caalamka iyo ururada caalamiga ah sida ay uga soo horjeesteen falalka ka baxsan xeerarka caalamiga ah ee uu ku dhaqaaqay Netanyahu.
Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay iyo guud ahaan hay-adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda.
Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in aan marnaba la ogolaan doonin in dalkeenu uu noqdo meel wadamada kale looga duulo.
Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasiloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan.
Madaxweynaha ayaa mar kale xasuusiyey caalamka in Soomaaliya ay kala hore diiday in shacabka Falastiin si qasab ah looga raro wadankooda, ismarkaana Soomaaliya aysan marnaba ogolaan doonin in dalkooda la keeno shacabka Falastiiniyiinta.
Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo.
Mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horay isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay madaxda maamulka Somaliland in dowladda ay markasta diyaar u tahay wadahadal lagu ilaalinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkooda, ismarkaana aan la ogolaanaynin in lagu xadgudbo madax banaanida dhuleed iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno. Waana heli karnaa haddii aa la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda.